Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, ayaa ka hadlay shirkii wadajirka ay qabteen labada xisbi mucaarada ee Somaliland oo maanta loo ballansanay in qodobo laga soo saaro waxaa keenay inuu dibidhac ku yimaado. Waxaa kale uu ka hadlay wakhtigii sharciga ah ee la doortay madaxweynaha Somaliland oo caawa ku eg, isagoo Siilaanyana ku sheegay mid sharci darrada jecel, waa siduu hadalka u dhigaye. Geesta kale waxa uu dhaliilay qaabkii dowladda hoose Hargeysa u baabiisay dadkii danyartahay, isagoo u soo jeediyey in la eego markastay howlgal samaynayaan ciidanka dowladda hoose dadka maxaysatada ah ay cagafka gelinayaan.
4tii galabnimo iminka go'aamadii unbaa laga shaqaynaya. Saaka shir gaaranu yeelanay intii shir guddoonka iyo madaxda hogaanka labada xisbi iyo odayaasha madashoo nala joogayba. Insha Allah hadduu Ilahayna baritoola go'aamadii ayaa loo balansan yahay go'aan ka soo baxay shirka oo loo qoritaan ku jira iyo qodaxaha oo laga guraayo inay insha Allah ay soo baxaan. Waad ogtihiin wadda dalkeena maanta waa 27-kii, waa maalintii ugu dambeysay ee caawa midnight wixii ka dambeeya madaxweynuhu sharci kuma joogo. Sharcigana waynu ognahay oo guurtidu xaaladay ku kordhin karayaan marka xaaladaha colaadeed iyo xaalado aafooyina ay jiraan inbay guurtidu awood u leedahay inay kordhiso. Laakiin xaaladaha aanay dastuurku siduu sheegayo ama sharcigu sheegayo, haddii xaaladahaasi aanay jirin guurtidu awood ma laha. Marka waxa weeyaan maadaama dastuurkeenu ka aaminsan yahay haddaba xaaladahaas markay dowladuhu ku fashilmaan inay doorashada qabtaan, wixii ay xisbiyadu ka heshiiyaan unbaa sharciya. Heshiisyadiina waa ogeedeen oo taa ilaa haddadaas aan madaxweynuhu aanu digraato ka soo saarin. Annagu waxaan la doonayna muddo kordhin sharci ah ayaan madaxweynaha la doonayna, laakiin waxaad moodaa inuu isagu jecel yahay in muddo kordhin bilaa sharci ah uu galo, taasoo beritole laga bilaabo ay noqonayso muddo kordhin bilaa sharci ah. Mar walba inaad dan yarta eegto ayaa la doonaya, maaha inay cagaf inta iska soo qaadato dadka dee waxooda isku waqti, inay waqti siiso, la qabayso, la hadasho. Dadku intay guurayaan agab baa kaga jira dad masaakiin oo intaa dirab kusoo helay weeye laftirkooda. Tixgelin baa loo baahanya, qadarin baa loo baahanya. Marka in dan yarta mar walba laga fuur yeelo oo la eego ayaa muhiima weeyaan. Dalkan waa inuu sharcigu ka shaqeeya cid walba, nin lacag haysta, nin danyara, nin faqiira, inuu sharcigu ugu wada shaqeeyo, si siman ugu wada shaqeeya ayaa muhiim.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.